Ku xisaabtamahayo oo Etoobiya marka la yidhahda iyada qodobka koowaad loo yeedhaya ay tahay shirka Washington ka dhacayo, ONLF baa fadhida. Guulaha la gaadhay bay ka mid ahayd. Innagoo isogaanay Tigraa Somaynaa la dagaalamaynaa. Afkooda waxaa laga hayaa Getachew Reda, waxaa laga hayaa Soomaali mooyaane cid keli ah oo xabad annaga nagu waabin karta ma jirto. Yaa baday? Isweydii, yaa baday? Soomaalidu la hadlaayo waayo? Ma Soomaaliyu dagaal ku galay? Haa, Soomaaliya wuu tagay, laakiin dadku la hadlayo waaya. Bal xisaabta ku darso saraakiishii Tigraa ay ku gablameen ee 7 beri calankooda loo fadhiyey oo nooc walba le Ogaadaya ku dhimatay. ONLF baana dishay la qabso. Wiilka ONLF 20 wiil markay xabad la gasho 300 oo axmaar dhabigay u qori jirtay. Taariikhda balgasho wiilasha maanta ciidamada Itoobiya iyo wixii axmaarada ahaa iyo wixii axbashiga ahaa iyo wixii baktiga cuni jira oo dhan inta loo keenay sii yaacahaya ee hubka daadinhaya maalin walba sida xoolihii loo ay u kaxaynaya wiilasha Tigraagu. Ma ka dhacday Ogaadaya? Maya. Wiilku inuu dhinta mooyaane wiil innagaa ma la soo qabtay? Maya. Adeer, xisaabaha ku darso geesinimada iyo dadnimada iyo inuu qofku wax iska celin karo hidday u lahaayeen dadka waddankaa degan. ONLFna dadkaasi ka mid ahayd, iyagaana sabab u ahaa, iyagaana dadka dagaal geliyey, guulahay gaadheen bay ka mid ahayd. Maanta maxay taagan tahay arrintaan u soo qaatay ONLF aan uga hadlahayo? Aan idiin sheega. Marka maalin hore waxaan ka hadlay inashaalla in uu Abi yidhi degaanka dowladda laga dhisahayo ONLF waa in lagu soo daro. In Cagjar u sheeg haddii ayna ONLF ku jirin, wasiir ayna soo saxiixin ONLF ma aqoonsanayo inuu yidhi baan idiin sheegay. ONLFna ay dhaheen kii kaa korreeyey waxaa ka horreeyey Abi intuu u yeedhay guddoomiyaha ONLF inuu yidhi dowladda ka soo qaybgala oo aan dowladda idinku daro 45% qaata iyo 5. Maadayna uu ku yidhi 65% iyo wax ka sarreeya dowladda haddii aadan naga siinaynin ma gelayno, oo lagu kala tegey. Waa federaalkii ogow, waa ina Cagjar kuwa isaga boorsada uu yahay, adeegaha u yahay, kuwa maadii ay sidaa u wada hadleen. Arrintaa markii lagu kala tegey maxaa yaalla meeshii? Waxaa la yidhi inashaalla inta la soo diray dowladda la dhisahayo nin wasiir ood soo magacowday oo ONLF ayna ku oo ayna saxiixin oo maaday saxiixiisuuna ku jirin ma aqoonsanayaa lagu yidhi. Waxaan ka warhayaa inay u tageen ONLF kuwii xaabada ahaa ee naga yaacay ee dhuuniqaatayaasha ahaa ee ina Cagjar uu duubsaday. ONLFna ma ayna ahayne in ay iyagoo yaacahaya markii arrintii loo sheegay ay u yimaadeen oo dhaheen dowladda maadaamaanu khaldannay guddoomiyaha ONLF inaanu tahay waannu ku aqoonsannahay, laakiin noo saxiix in dowladda nalagu daro. Idiin saxiix maayo, idiin saxiix maayo. Kii idinka korreeyey ee ina Cagjar meesha keenay baanu isku soo diidnay. Haddaan kilalkaan wax ka rabo shuruudaha annagu aanu gallay eenu Itoobiya iyo ina Abi ku heshiinay waxaa ka mid ah doorasho xora inay dhacdo, taasuna ma dhicin. Wixiina qasta hana noo imanina. Waxaan maqlay inay ergadii saddexaad ay diideen ONLF oo la yidhi maada inuu yidhi guddida fulinta kula laabanay, guddida fulintan ay go'aamisay inaan laga qayb gelin dowlad kilal oo ina Cagjar mas'uul ka yahay. Saaka kuwii naga tegay ayaa cahayey, kuwii qabiil baynu ku difaacanaynaa ee noo imaada la yidhi ONLF ka tegey. Iyo isaga laftirkiisii iyo xaabadiisii saaka hadday baryahayaanoo nin walba wasiira maaday uu leeyahay ii saxiix wasiir. Shaxda shaxda waan degay waana kaa shishaysaa. Haddii aadan aqoonsanayn waxa aad tahay, maxaa sababahaya ONLF in la raadiyo oo la yidhahdo wasiir ayna saxiixin ma imanayo oo Abigu iyo shuruud kaga dhigaa dhukura Cagjar? Maxaa kalifahaya? Waa ninkii waxaadii markii saddexaad inay diidday oo la yidhi nooma iman kartaan, kama wada hadlayna arrintaa baan hayaa. ONLF dhegihiinna fura, dhegihiinna fura. 1994 bay igu dambaysay Ogaadan yahay, March 26 1994 ONLF waqtiyaday baxday. Waqtiga ayada waxaan ahaa ONLF xafiis baan joogay magaalada Dirdhaba. ONLF maalinkii baxaysay kadibna duurka galana la yidhi gudahaan aaday. Qabdaare markaan tegey baan waalidkii la kulmay. Waxaan qiimeeyey oon balance ku sameeyey. Fulay baan ahaa, waan cararay, waxaan ka soo baxay waddanka. Aabbay baan idhi laba qodob bay taagan tahay.
Duurka inaan galo oon dagaalamo oon ku dhinto, adigana maalin walba adoo 90 jir lagu soo jijiido iyo inaan waddanka ka taga, labadaasay taagan tahay. Aabbahay wuxuu igu yidhi, "Duca ma doonaysaa? Iga fogow meel aadan aan anigana lagu qabsanayn, adna aan meydkaaga laii keenayna, tag." Saasaan horta waddanka kaga soo baxay. Maalinkaasay igu dambaysay. Ilaa maalinkaa maanta Cabdi Ilayna soo dheh. Intaasoo jeer baa layla soo xidhay, Nairobi baa laygula soo xidhay, Maraykan baa laygula soo xidhay. Nala shaqee, waxaa doonto oo aanu ku siino, guryo aan ku dhisno, wax walba waan diiday. Maxaan u diiday? Inaana u baahnayn ma aha. Sad quudheed lama qaato, laakiin soor quudheed lama qaato, laakiin sad quudheed waa la qaataa. Dadka anugu aan aaminsanahay inaan ka dhashay, waxa iyaga wax yeelahaya iyo anigu inaan wax xero, kee anugu aan door biday? Waxaan door biday dadkaygu inay wax ahaadaan. Waxaan door biday halgankaa socda inaana dhabar jebin. Ayaa la saalba xarooday oo la geeyey Jigjigoo guri loo dhisay. Waan diiday anugu, waana takaliftay barafyada inaan jabiyo oon maalin walba taraa ku caydhiyo 80,000 oo tan saaran tahay. Takaliftay weeye. Ilaa waqtiga waan ka soo maqnaa waddanka, wanted baana ka ahaa. Hooyaday iyo aabbahay oo cadana maalin walba waa la soo jiidahaya. Ayaan la keena, haddii kale waxaa weeye waa laydin xidhahayaa. Waxaa dhacday oon idinka sheekanaya 12 message, Allah u naxariista, oo hooyaday iyo wiilan walaalanahay baa maalin guriga yaa laygu soo wacay anoo seexday oo habeenkii shaqaynayay. Subax markaan toosaan message-yada dhegaystay. Soo wac, soo hadal hooyaday. Hooyaday baa loo yimid, waxaa la yidhi Ayaanla inaad keento oo live-ka uu soo galahaye ee Cabdi Iley wax kaga sheegaya inuu daayo iyo inaad keento mooyaane jeelkaad gelaysaa. Hooyada waxay tiri, "Cadaab iyo janno mid dooro, ka bax ONLF, iska joog aayar, iska noolow." Waxaan diiday iyo in lay dilo iyo inaad ONLF ka baxda, labada mid yar. Ogaadan ugu dhammaaday lagu dilaan ku yidhi hooye. Mabda'a aan aaminsanahay iyo nimanka aanu isaynay Axmaara ah iyo waxa uu adeegayo kollaba inaan anigu qaato, inaan inagumeednimo qaato kaa yeeli maayo. Waa yahay bay igu tiri. Subxi inta u tagtay qoladii jawaabta ka sugaysa bay tiri, "Dhegaysta, wiilkaygii wuu diiday ONLF markaa u baxayo jeelka, abay dil ama xidha." Gurigaaga iska joog baa lagu yidhi, gobannimo. Ilaa maalinkaa ONLF gurigayga waan ka soo maqnaa. Homesick ma taqaanaa? Maxaana diiday? Rajada aan qabay waxay ahayd Cabdi markuu tegey waa mutacallin, waa aqoon-yahan, kana sidana waxaa inoo timid cuqdad, bamkii Hiroshima oo qarxayaa inoo yimid. Maalmihii 6 bilood markay ka soo wareegtay baan arkay kanu maarta wuu ka sii daran yahay, kanu wuu igu qarxi doonaa sida bamkii Hiroshima. Waa reason-ka aan weli halkaa u joogo. Dadka lama abuuray, Ilaahay waxaa weeye, Ilaahay baa abuuray. Shakhsi walbana dadnimadiisa umuu meel la tegi. Qof intaa soo qaada ayaan la aniga ah ma samayn karo. Malii dadkaan ugu aqli badnahay, malii dadkaan ugu fiicnahay, laakiin aragtida aan anugu qabo iyo fikirkaan aaminsanahay waxba ka bedeli mahayo. Anugu dadka aaminsan baan ahay Axmaare inaan weligeed iyo alleheed xabad in wax laga qaata mooye heshiis kale inuuna ka suurtoobaynin. Waa inay idiin muuqataa. ONLF heshiiskay gashay nabadgelyana waddankeeda ku joogto, si sharcigaana ku joogto, doorasho xalaalana ku joogto, ay waddanka ka gasho, dadkeeda ay isbeddel ku samayso oo dadku wax barto. Qorshe ay u gashay kaasoo ahaa. Kiina ma dhacay maya. Kii xumaa Nobel Peace-ka baraysa ee murtadka ahaa ee beendeega aaminsanaa wuu ka sii xun yahay. Ogow, aabbaha haddii la gumaysan jiray ama awowga ama meytida, iyo haddii awowga iyo aabbaha iyagu wax gumaysan jireen, different case weeye. Nimankii hore ayna gumaysanaya ee Tigreega ahaa niman halla bay ahaayeen, waxna dili kara, waxna dayin kara. Meles Zenawi maalinkii uu joogay magaalada la yidhaahdo, uu yimid magaalada la yidhaahdo Harar, waan joogay shirkaa ee dagaalka la go'aansaday ee la yidhi caftiina laga qaadaan rabnaa, odayaasha gobolka ay dheheen. Waan taagnahay anugu, laygama sheekaynayo. Dadkii soo gurayay odayaashan ku jiray. Tigrayna wax la qabsanno oo aan go'itaanka undayno, wax walba ood rabtaana sheegta buu taagnaa. Niman han leh, niman aan la soo gumaysanin, niman Etoobiya nimanka aad artaan maanta sidaa u galahaya weeyaan. Maaha inaan Tigree taageersanahay, waynu islaynay. Raggu markuu islaayana nin walba wuxuu haystu keenayaa oo la imanayaa, dariiqa keensanaya. Tigree waynu islaynay. Saliid maynaan inagu xanshar ma aynaan siinin, xabad baa inoo dhexaysay. Wixii dhibayna gaadhay haa, waan qarsanahay. Inay gunahayo inala gunnimo dareen haa, gumaysigoo dhan baa noocaa u dhaqma.
Markii dadku dagaalamo, ninka kaa xoog badan nin walba awoodiisu la imanaya. Halkaa ay dhig Tigree. Laakiin maxay aaminsan yihiin? Federalism wax la yidhaahdo. Kilalka ina Cagjar maanta uu sheeganaya, baandaga uu ku casuumahayo ee baandaga iyo Axmaaro ileen isaga Axmaare uu ka ammaanayo, waa markaan hadalka runtiisa isu sheegna, Tigree baa keenay. Ma kilal ka horreeyey baa jiray? Maya. Ma dawlad ka horreysay iyo raaskasaynu lahayn baa jiray? Maya. Waa inaynu xaqida ka wada hadalna, shacabkaygu. Xaqidaynu kusoo dhawanaa. Let's go the truth. Okay, beenaalaha iyo khaayinka iyo dadka Axmaarada u shaqeeya iyo dadka Axmaara fikirkeeda aaminsan, laba qodob baan Tigree iyo Axmaara anuu ku kala doonanayaa. This is fucking politics. Waa siyaasad. Siyaasaddu yesterday ninkaa isdilaysan, maanta waa inaad la saaxiibi karto. Maaha inaad mara ku dheg noqoto, mana aha inaad qof jaahila oo dhaga xidhan noqoto. Waa inaad aqoonsato siyaasaddu saaxiib ma laha, laakiin danbay leedahay. Labaynu compare ku samaynaynaa, Tigree iyo Axmaaro maxay kala aaminsan yihiin? Comment baad soo qoraysaa, Axmaara waa sidan baad dhihi. Mid ordahaya oo lalahaya oo la soo ganay baa wuxuu ku dhihi, Tigree iyada ka warran. Fiir, adiga ma fahansana. 500 oo sano waxaan ka hadlayo ma dareemahayo. Waa rabakhala wadala. Waxaan ka hadlayo waa mamnuuc, ma dareemahayo. Haddii aynu stage nahay, qof walba waxa uu aaminsan yahay qofka kale oo isku fikiraynu nahay. Adduunka ma wax xumaan lahaa baa jira? Maya. That's why we are different people. Waa sababta aan bini aadam kala duwan u nahay, waa sababta aan garasho kala leenahay, waa sababta ayna isku aqli u ahayn. Taasaa waxay kaliftay bini aadamku inuu isku miyir diiro. Taasaa kalifaysa. Muxuu aaminsan yahay Tigree? Kow, maxaa keenay dagaalka Tigree iyo Etoobiya? Tigree wuxuu aaminsan yahay qodobka 39aad ee aaya ka tashiga iyagoo ay sameeyeen lama bedeli karo. Tigree muxuu aaminsan yahay? Tigree wuxuu aaminsan yahay federalism waa inuu jiro oo ayna dowlad central ayna jirin. Dowlad central oo meel looga taliyo oo nin walba madaxa laga garaaco ma aaminsana Tigree. Awood qaybsiga Etoobiya wuxuu ku imanayaa federalism, qolo walba xaqeeda waa inay hesho. Tigree waa fikirka uu aaminsan yahay. Tigree waa fikirku aaminsan yahay qolo walba haddii dadkeedu uu go'aansado inay go'i karto. Maxay aaminsan tahay Axmaaro? Axmaaro waxay aaminsan tahay bini aadamka ku nool Etoobiya iyo macaa Soomaalida baa annagaa iskale. Waa hadda oo Gondar iyo Goojaam ay ka dhacayso oo Tigree uu qabsasho qarka u saaran yahay oo Etoobiya oo dhan intay isugu tagtay ay iska celin leedahay. Nimanka ku doodahaya Soomaali iyo dadkii aanu lahayn baa noo yimid, waa wiilashii la kaxeeyey ee waddanka la geeyey ee kilalada ka yimid. Waa dadka fikirka aaminsan Axmaaro. Fiir, Ilahay baan kugu dhaariyay. War ninka gobolladiisii la qabsanaya, xabaddu ka dhacaysa, ninka u hiiliya nin kale waa anaa iskale qofkan, waa dadkaygii oo dadkoodii maadaama oonahay sheekhoodii waa inay difaacaan. Ninka taagan aaminsan inay Etoobiya iyagu leeyihiin, aaminsanna dadku inay iyagu leeyihiin, aaminsanna boqortooyada Xayle Salaase iyo Milakh in la soo celiyo. Qodha iyo xerada iyo xininta, haddii aad tahay qof shinu dhalada gobolkaa u dhashay, 9 bilood ku dhashay, garashadaadu ay shaqaynayso, aqligii Ilaahay ku siiyey, bal intaad tuujiso matiid xoolo oo bahaahiin matiid kuwa la qashee la maalo. Ya innaga danteennu ku jirtaa. Tigree waa kuwii sidaa nagu sameeyey inaad dhada maaha. Dhallaan carruurnimo ma loo baahna. Innaga danteennu iyo ku jirtaa. Mar walba anigu waxaan taagnahay Etoobiya dagaalka ka socda iyo inuuna dagaalku istaagin danteenna ku jirta. Haabad dagaalka hadduuna dhicina, Tigree iyo qoladan ayna islayn lahaayeen, wallahi in la iskayn weydiin lahaa. Markhaati waxaad iga tihiin magaalada Jigjiga ilaa Harar khariirad lagu daray Jawhar. Ilaahay baa isagana inaga soo qabtay, Orom xun buu ahaaye. Khariirad lagu daray oo ito Oroma ay ku sheeganayso oo dhulkeena lagu sheeganayo oo la diyaariyey oo dhulka Soomaalida in lagu daro Oromiya in la sameeyo, markhaati baad iga haydeen. Qorshaha kalena muxuu ahaa? Waddankeena inta la galo, qof qoys walba qof Etoobiya in lala dejiyo. Qorshuhuna saasuu ah. Haddii maanta una dagaalkaa Tigree uuna dhicin, qofka garashada leh ee aqliga saaxiibka waa wuxuu dareemayaa inaan maanta Soomaali wax la yidhahda jirteen la isweydiiyeen. ONLF baan ku soo laabanayaa. Ina Cagjar haddaad wax la dhisataan, aniga maalinkii ugu dambaysa weeye, aniga iyo intaan fikirka la wadaagay ONLFtaaba. Ina ONLF iyo isagu haddii ina Cagjar hadday wax idin dhex maraan, qashinkaas u qasanhayo Iyo waxaa cuqdada uu meesha la fadhiyo iyo cudurka meesha uu la fadhiyo waan ka hadli doonaa isaga iyo wuxuu yahay. Waa ii dambaysaa topic-gaas. Haddaad gashaan waa maalinkii suukeen dambaysay. Waa misleading aad siyaasadda ku samayseen. Haddii wax walba oo u yimaada ina Cagjar, waxba inuu idin dhex marin. Ina Cagjar hadduu meesha qasanayo oo baandaagi keensaday iyo isagoo ay joogahayaan, iyagay u taallaa. Aniga oo ogba inayna sii joogaynin oo hal sana ayna gaadhaynin dowladda Itoobiya hadda maanta dhisan, laba riisanna kuma gaadhayso. Tigray maanta hadday qabsadaan Baxardaar iyo hadday qabsadaan iyo Gondar, markhaati ma isaga nahay inaan Itoobiya kala celinaysa ayna jirno Addis Ababa ay gelayaan, Abiina uu alaabtiisa qaadanayo, weliba isaga oo xadhi ku xidhan yahayna la keenaya maxkamadda Heeg oo adduunka oo dhan uu ka soo horjeedo? Intaa miyaynu isku diidannahay? Maya. ONLF fikirka aanu idiin soo gudbinayna shacbiga reedayo uu aaminsan yahay haddaanu nahay halgamayaashii waddanka u dhashay. Ina Cagjar iyo waxa uu wato iyo warqadihiisa haddaad saxiixda maadayo ood u saxiixdo oo dhahda wasiir baanu saxiixayaa, adigaa dembigaas kale. Urur baa tahay, misleading baa lagugu sameeyey, halgankaagii baa la xaqiray. Baandaaga iyo baandaaga kale uu meesha keensaday waxba idinma dhex mari karaan. Inta aan kaga gudbo ONLF. Waxaan galahayaa Dhukuro Cagjar. Waxaan u malaynayaa toddoba qodob baan idiin sheegahayaa. Toddoba qodob baan idiin sheegaya oon mid walba falanqayn doonaa haddii aan la idmo. Toddoba qodob uu ninkaasi ku suntan yahay baan idiin falanqaynayaa. Haddii danteennu ay ku jirto oo aad aaminsantihiin danteennu inay toddobadaa qodob ku jirto, ii sheega. Haddii ayna ku jirinna, ku la socda iyo ku kale midkiinna isku dan baynu nahay, dan baa inaga dhaxaysa. Waxaa laydin geliyey ree hebel baa ina necab, innagu ree hebel baa nahay, ree hebel baa la leynhayey. Iska ilow khiyaaligaa. Waa dadka carruurta waxa loogu sheego, sheekada loogu sheekeeye weeye. Toddoba qodob oo ninkaas uu ku suntan yahay baan idiin sheegayaa. Danteenna hadday tahay idinkaa ii sheegi doonaa. Kow, kow iyadoon ahayn, laba iyadoon ahayn, saddex iyadoon ahayn, afar iyadoon ahayn, shan iyadoon ahayn, in badan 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 3dii sane uu meesha joogay afkiisa iyo waxa uu soo qaado wuxuu ahaa dagaal ONLF ku wajahan. Hal eray uu isticmaalaa jira, live-na uu ka yidhi, iyadoo video aan ay ku jirto websaytyada oo dhan iyo media iyo YouTubeyada: ONLF waan la dagaalamaynaa, waana baabi'inaynaa si kastoon ku samayn karno. Ereygaa ma qiimaysay? Ma qiimaysay weligaa? Waa extremely, waa extreme, waa erey fog weeye ereygaas, erey fudud maaha. ONLF waan baabi'inaynaa, ONLF waan la dagaalamaynaa, ONLF waan tirtiraynaa, ONLF magac qabiil bay wadataa, ONLF minority buu waddanka ku tahay. Hadday minority ku tahay waddanka iyadaa ka dagaalamaysa 30kii sane ee dadkii kale ee majority-ga ahaa way xaggay jireen? Bal isweydii, xoola iyo xoolaha kale buuna jirin ee dhakada iyo madaxa idiintaa leh axmaarka. Isweydii adeer. Waa extreme, waa erey waxaa weeye ka soo go'ay niyadda, maaha erey khalada. Waa santi, waa 3 years media la soo istaagaa, dad baa magac qabiil sheeganhaya. ONLF waa qabiil, ONLF waa reer hebel, ONLF dadka waxay rabaan magacooda inay ku dhadhiciyaan. Jaahilnimada ina Cagjar Ilaahay geliyey, dadnimo la'aanta Ilaahay geliyey, aqoonta uu sheeganaya waxba kama jiro, waa nothing. Ayaanlaha taraagga wadaa ka aqoon badan. Waana idiin sheegaya sababta. Ogaadeen ma la bixi karaano oo urur ahaa? Caalamku sida u shaqeeyo. Ayaan la saal ma la bixi karaano urur ahaa? Dhukuro Cagjar ma la bixi karaano urur ahaa? Maxaa diidaya magacaan waa la baxo? Imise waddanoo caalamka ku dhisan, imise waddanoo caalamkan hadda aan ku noolnahay baa magac qabiil wata? Ma ii sheegi kartaa? You can imagine. Aqligiisu wuxuu siin waayey xitaa garashada Ilaahay baa bixiya. Qofku inuu cuqdad qabo waa muhiim, muhiim maaha, laakiin way dhacdaa isagoo cuqdad iska qaba.
Haddana wax bini aadamka aqligiisa ka dedegahaya waa inu qofku hadlo. Oona.